Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Waare keligiis ma aha, dad badanaa ka buka in Soomaaliya ay xorowdo ka buka. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga lacagow bixiyey, ciidamadii oo kala gatay, saraakiishii oo lacag gooniya siiyey, shanow siiyey, 10ow siiyey, 20ow siiyey, 50ow siiyey. Waxaa su-aal mudan, Waare ma riboorka ama warbixinada dalka ka dhaco u qaabilsan yahay madaxweynaha? Dowladnimaa loo baxay, dalaa la xoreynayaa, qorigaaga qaado, markaad korsiga ka degto dadka dhinac ka istaag, haddii kalena madaxweyne dal xoreynayaa soo socdee, adna dhinac u leexo, xaaraantii aa aruursato meelaa ku cunti raadso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Midda kale, ciidamada xoogga Soomaaliyeed, mujaahidiinta dagaalamaysa ee Shabaab la dagaalamayso, waxaa xaqiiqo ah Shabaabkana haddii xabad lagu rido waa dhimanayaa, adna haddii xabad lagugu soo rido Ilaahayba kuu qasd waa dhimanaysaa. Hal midaa waxaa nacasnimo ahaan lahayd in dhammaanteen annaga iyo wasiiradeenna iyo madaxdeenna iyo maxayd ciidamadeennaba kor ka fiirino meesha hadda ay soo maraayeen soo dhaafaan. Canshuur waa laysla dhaafay, baad waa laysla dhaafay, meel kasta markay soo gebagabeeyeen waxay maraysay laba wiil haddaa dhashay mid keen, shan haddaa dhashayna saddex keen. In intaas ummad Soomaaliyeed ka godoodo, ka xanaaqdo, qori ka qaadato, dil ogolaato, in dhiiggeeda dhulka ku baxa ogolaato, dadnimo iyo Soomaalidii liiqiinay dhaqankeeda waaye. Waxaad og tihiin nation ama dowlad ama dal ma jiro iyadoona dhiig ku bixin dhulkiisa. Calanka babanayo wuxuu ku joogaa dhiig, calanka babanayo wuxuu ku joogaa 20 jiraa dhulka u gala, 90 jiraa dhulka u gala, gabaraa u gablanta u geeriyoota asaay u fuushaa. Waxaan mar iyo mar labaad idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii aanan garabkiina ka dagaalamaynin, rasaasta idinku soo dhacaysa ayna soo gaaraynin, haddii wax kale aan weynay, tabar kale aan idinkaga soo gaari weynay, qaluubtaan idinkala jirnaa Ilaahay idinkiis, waan idin daba imaanayna, waan idin garab istaagi doona haddaan nafta Ilahay noogu simo. Midda labaad, waxaa laga hadlaayay ayaamahan daraadna aan mar ka hadlay, walaalahayna hadda ay ka hadleen madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare. Waare wuxuu ka hadlay guud ahaan, wuxuu ihaanaystay, wuxuu beeniyey dagaalka ay ummadda Soomaaliyeed u kacday oo madaxweynaha kow ka yahay uu beeniyey. Wuxuu yidhi Shabaab in lala dagaalamo waa la diidey. Wuxuu yidhi Hawiye waa diiday inuu Shabaab la dagaalamo. Wuxuu yidhi reer hebel way diiday inay Shabaab la dagaalamaan. Waxaa nasiib darro ah asoo hoteel waddanka Soomaaliya hataan ku oolin jooga inuu soo aflagaadeeyo Soomaaliya soo aflagaaday, iyadaaba nasiib darro ah horta. Marka saddexaad wuxuu soo sameeyey, wuxuu yidhi wasiirka gaashaandhigga lacagow bixiyey, ciidamadii oo kala gatay, saraakiishii oo lacag gooniya siiyey, shanow siiyey, 10ow siiyey, 20ow siiyey, 50ow siiyey. Waxaa su-aal mudan, Waare ma riboorka ama warbixinada dalka ka dhaco u qaabilsan yahay madaxweynaha? Ma Soomaaliya u egmatay wax la bixinaya see ku ogaaday? Wasiirkii gaashaandhigga ma soo sheegin, taliyihii xoogga ma soo sheegin, ra-iisul wasaarihii ma soo sheegin, madaxweynihii ma soo dacwoonin. Waare xogtaas intou ka helay? Ani waxaan aaminsanahay xogta uu sheegaayo asagaa sameeyey, asagaa rabay in la kala gado ciidanka, in la kala gado asaa rabay, in lacag la siiyo asaa kala rabay, in furunta laga soo bixiy asaa rabay, in dhufeeska laga soo bixiy asaa rabay. Way ka soo bixi waayeena calaacalay ka ahayd. Geesiyaalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka, waxaan leeyahay walaalayaal oo aad mahadsan tihiin. Walaalka ayaa difaacday, walaalkaa walaasha ayaa difaacday, waalidkaagaa difaacday, wiilkaagaa difaacday, sumcadda dalkaagaa difaacday. Haddii adigaa dhaawacantayna Ilaahay ha kuu boogdhayo, haddii mid dhintayna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, shahiid waaye. Kan kale ee joogana dunidaa ku xusayso, taariikhdaa ku xusayso, Soomaaliya abaalkaaga hays, Ilaahayna waa kaa abaalmarinaya Ilahay idinkiisa. Gebagabada, Soomaaliya Soomaaliya iskale. Nin kastoo jaajuus ah, gadaal u socod ah, ee raba in halganka iyo juhdiga la bixinayo inuu nusqaamiyo raba, ee badiilkiisa u wata, ee shakhsiyaad gaara u adeegaayo.
Waxaan leenahay walaalow, waktigii waa la dhaafay, waktiga ummaddan laisku diraayo waa la dhaafay. Ummaddan danteeday garatay, dhulkeed inay xornimo kugu noolaatay garatay, in cadowga iska dhicisay garatay. Adna kaama rabto kiro, kaama rabto, adna kaama rabto abaalmarin, kaama rabto. Iidaa isxoreynaysa, wixii abaalna Allay ka sugaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waare keligiis ma aha, dad badanaa ka buka in Soomaaliya ay xorowdo ka buka. Maamul goboleedyada qaarkood xilligoodana waa dhammaaday, 4 sanay joogeen, sanad kaleoo maslaxaa lagu daray qaarkood. Deegaankan ka soo jeedo oo kale, Koonfur Galbeed, 4 sanow dhammaystay, dhibaataa ka dhacday deegaankuu joogay. Dhibaatadii madaxweynaha qaranka kusoo gurmaday, guddoomiyaha baarlamaanka yimid, siyaasiyiin ay imaadeen, siyaasiyiintii mucaaradka iyo isaga la wada fadhiisiyey, waa la wada hadlay. Madaxweynihii qaranka madax meel ka sarayso la salaax ma leh, wuxuu dhahay bal halkan sano aan fiirino, dhibaato kaliya ay dhicin, dhiig kale walaalyowna daadanin, wiil kale Soomaaliyeed oo dhiman, halkan sano hala dhaafo. Halka sano, 4-tii sano wax ma xuraynin, sanadka kalena wax ma xuraynin, 5 sano haddii loogu dirana wax ma xurayn doono. Dadaa rabo oo asaga ay ka mid tahay, asaga iyo kuwii la halmaalo, waxay rabaan insaan loo taagnaado. Ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa, Allah u zaa'idiyo. Madaxweynaha qaranka wuxuu dhahay qofna ku joogi maayo muddo ouna asaga lahayn, muddo kororsina ma ogolin, dictator dambena Soomaaliya kama dhalanayo. Aamiinaan lehayn, Ilaahay kama dheliyo. Walaalow, waktiga waa dhammaaday, dowladnimaa loo baxay, dalaa la xoreynayaa. Qorigaaga qaado, markaad korsiga ka degto dadka dhinac ka istaag. Haddii kalena madaxweyne dal xoreynayaa soo socdee, adna dhinac u leexo, xaaraantii aa aruursato meelaa ku cunti raadso. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.